Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaartayda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee dunida daafaheeda iga daawanayo, kusoo dhawaada mar kale iyo Siina Mataan. Aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa, hambalyo wanaagsan dhammaantiin, inta i daawanaysa, inta i daawani doontaba, iyo inta like, subscribe iyo share wax walba videoyaashayga dhehayso, inta ku taxan page-kayga, aad iyo aad baan iigu mahad celinaya dhammaantiin. Inta isoo wacdo faa'iidaysatay, inta isoo wicin oo isoo qortayba, aad iyo aad baan iigu mahad celinaya dhammaantiin. Hambalyo wanaagsan, guul wacan baa inii rajaynayaa. Bal maanta waxaan kusoo qaadanaynaa cashirkeena dietka insha Allah, iyo waxaan kusoo qaadanaynaa adoo iscaateynayso ama maaragtaye isnafaqeynaysoba, haddana maaragtaye cuntooyinka u naqaano fiber, fiberkaas oo ah af Soomaali haddaan u bedelona maaragtaye cuntooyinka caloosha socodsiiyo ama cuntooyinka caloosha ay ku baxdo, maasha Allah, ama musqusha lagu helo. Maxaan kusoo qaadanaynaa qodobkeena koowaad? Laba qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodobkeena koowaad macnaha sweetka, alaabaha sweetka oo haddana naturalkan aan kusoo qaadanaynaa. Maanta caanahan aan haysto waa vitamin D-ga, vitamin D-ga waa 0.5%-ga oo fatkiisana intaas la waayay, fat badan ma leh. Mida kale waxaa ku jirtaa alaabtan Weet Boxka la dhahaa, fruit walba waa ku darsani kartaa markaas adiga aad jeceshahay, maasha Allah. Weet Boxkaas wuxuu kaa caawinayaa, waxaa ku jirtaa buskud, buskudkaas oo aan ahaa fat badan aan lahayn. Fatkiisa total ahaan marka laisku soo keenay 1% le waaye, energygiisa 7% waa, energy badan uu leeyahay. Cusbada 2% la waaye. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim ka faa'iideysi wacan baa inii rajeynaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaana ka sameysanaysaa haddaad maaragtay aad qada ka dhiganayso, qadaa ka dhiganay, haddaa casha ka dhiganayso, cashaa ka dhigane. Macnaha wax caloosha socodsiiyaa la rabaa ee adigana aad ka helayso energy insha Allah biidni Illaahi alkariim. Gabdhaha soo codsadeena aad baan iigu mahad celinayaa, sababtoo ah dad badan ooba soo codsanin aabaa ka faa'iideysanaya fursadaad siiseen na aad baan iigu mahad celinaya insha Allah. Anigana insha Allah wax walba aan is dhaho way maaragtay gabdhaha way ka faa'iidi karaan, waan isoo dhigaa. Inta lasoo dalbadana wasaan baa usoo dhigaa insha Allah. Anigu waa dhamaystay, iminaan dhamaystay may dhahday oo boxkaasaan kugu arkayay sawirka, maxaa nagu soo gelin lahada wixii ku jiro. Marka saasaan usoo geliyay insha Allah. Boxka waan dhameeyey. Laba maxaa ku jirtaa bac oo dhaadheer, waa buskud, buskudkaas oo qamadiiga ah, wax sokore ma lahan. Marka buskudka waa qamadi, wax sokore ma lahan. Sokor waxaa ooga dhiganaya insha Allah biidnilka sabiibka madow iyo maaragta biirka, ama anaga baara u naqaanaa, biirkaas ayaad ooga dhiganaya sokor, sababtoo ah biirka waa macaan, macaankiisana macaanka mooska waa ka macaan badan yahay. Marka saa awgeed waxaan sameyneynaa biirka ayaa macaan ka dhiganay, malabna kuma darayn, wax kale kuma darayn insha Allah. Ka faa'iideysa. Sabiibkana waxaan ugu talagalay, waa ogtiin sabiibka fitamiinna waa laga helaa, calooshana saa-id u socodsiiyaa oo musqul badan aad ka helaysaa. Qamadiida iyo markay isku dhacaan, maxaa la dhihi jiray, qamadiida iyo sabiibka markay isku dhacaanna musqushaada hore ay ka soconeen. Labadooda waa loogu talagalay inay musqusha socodsiiyaan, kaa caawiyaan calool istaaga, calool xanuunka, iyo inay kaa istaajiyaan mindhicirayaasha maaragtay gelaya wasaqa, inay ka dhowraan oo ay ka hagaajiyaan, kasoo nadiifiyaan. Mar mindhicirigaada hadduu nadiif noqdo, laazim musqul waa helaysaa, maasha Allah. Bal ha laga faa'iidaysto. Hadda waxaan sameyneynaa saddexda oo buskud aan kasoo bixinay, waan maaragtay waan ku jarjarnay, kadibna sabiibka iyo biirka ayaan ku darnay, hal bakeero caanaha maaragtay vitamin D-ga ayaan ku darnay, kadibna wax kale kuma darayno. Baaquligaada ku rido, qaadadaada dhex dhigo, biyahaada soo qaado, koobkaada halkaas dhigo. Maasha Allah, lagama sheekeeni karo aan ku dhahay. Markaad cuntid biyahaada iskaaga dejinay, ama liin ku miiro ama sidooda cab, laakiin biyaha waa inay ahaadaan biyo diiran, biyo qandac ah, biyo aan qabow ahayn, sababtoo ah biyaha qabow haddaad cabtid adoo aroorta soo kacday ama bacdalqada haddaad ka daba cabtid, qabowga bacteria ayaa kusoo dhuuntaa. Bacteria wuxuu jecel yahay qabowga, wax qabow, sababtoo ah bacteria wuxuu ka dhashaa meelaha maaragtay waxa wasaqa ayuu ka dhashaa. Caloosha cuntaad cuntay, cuntadii wuu dhexgelaa, cuntadii wuu ka dhex dhalanaa. Cuntadii markuu ka dhex dhashana, haddaa biyo waraabisid, biyaad cabe, waa sii waraabine, wuu sii bararaa.
Kadibna wuxuu sameynayaa inuu dhibaato kugu keeno, calooshaada uu qodqodo, kadib aad gaas dareentid, gaaskaasna weynaado, infection iyo boog isku bedelo. Sababtaas waxaa keenaysaa biyaha qabow mar walba isticmaalaysid, faa'iido badan ayaa oogu jirtaa dhanka bakteeriyaha iyo jeermiska, insha Allah. Sababtaasna adiga haddaa mar walba biyo kulul aa laasintid, waxaa ogaanaysaa bakteeriyaha calooshaada ku jiro inuu kaa dhimanayo oo musqusha aad geyni, kadibna ee calooshaada ay nadiif noqonayso. Mar walba ogow, xasuusnaaw biyaha kulul daawo inay maaragta kuugu jirto. Fursadda aad haysatona waa inaad biyo kulul cabtid subax walba, liter ama liter iyo bar, insha Allah biidnillahi kariim. Ama ku darso wax kale, liin ku darso, aloe vera ku darso, waxaa rabtid ku darso, laakiin moo waa inaad cabtid biyaha kulul subax walba iyo bacdal cisha. Wixii ka dambe biyaha caadiga dhexdhexaadka iska cab, laakiin biyo qabow iska ilaali, fadlan fadlan fadlan, waani baryaa, iska ilaali biyaha qabow. Bakteeriyaha waa ku raaxaystaa, ma fahanta? Hadda adiga markaa cabto biyo qabow waxaad dareemaysaa inaad qaboobeyso. Sidaas baa noolaha gudahaada ku jirana u qaboobaya markaad waraabisid biyaha. Kadibna noolihii uu kugu bararaya ama uu kugu sii weynaanaya. Kadibna waxaan u naqaano gaas ayaa qaadaysaa, laabtaada aa hureysaa, waxaana horinayaa caloosha uu kaa dhex cunayaa. Kadib boog uu sameynayaa. Boogta markuu sameeyona antibiotiga lagu soo qora, antibiotiga waxba kama taraayo. 2 maalin markaa cuntid kadib wuu kugu soo laabanaa, haddana waa cune. Marka dhibaatadaas adaana isku keentay. Biyaha qabow waa badsani, wax walbo qabow waa badsani, frinjeeriga qabowga wax laga soo bixiyaa cabi, suuqa haddaa tagto biyaha qabow waa soo gadani. Marka adiga raaxeynaysaa jirkaadana. Biyaha qabow markaad cabaysid, ogow jirkaada waa sii kala baxayaa, waa bararayaa, waa adiga dhan weyd adi aan lahayna ku saarmaya. Laakiin biyaha kulul mar walba waxay kontaroolayaan faadka faraha badan ee jirkaada gelayana, way kaa yareynayaan. Badso insha Allah. Maxaa la dhihi jiray, alaabahan aan ku tusay iyo biyaha cad oo qabowga aan ahayn, insha Allah. Haddana midii labaadaan noo sameynayaa. Waxaan haysanaa havergrot ama maaragtaye qamadiida boorashta ayaan halkaas ku haysanaa. Waxaan haysanaa laba xabo ukune, waxaan haysanaa carfisana, waxaan ooga dhiganaynaa maaragtaye heelka ii sheegay qorifalka. Heelka haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, laakiin aan qorifalka waxaan oogu darsanayaa hergebka ayuu ka hortagaa qorifalka, xabeebka faraha badan oo cunaha ku dhaco ayuu thyroidka uu u fiican yahay, insha Allah. Dadka xabeebka ku dhaco ay u fiican tahay, maasha Allah. Marka wuu ku sifeynayaa, maasha Allah. Kadib wax cusbo la dhahayo ma ku daraayo, qamadiidii iyo hal koob oo caano ah iyo laba xabo ukun ah iyo waxaan ku darayaa, maxaa, sokorna kuma daraayo walaa ma ku daraayo cusbo. Carfisana waxaan ooga dhiganayaa qorfaha shiidan. Kadibna laba qaado oo vanilla smack ayaan ku darsanaya, Herbalife ah aan ku darsanayaa. Kadibna waxaan kasoo saaranay macmacaan casiriyo oo maaragtaye tayo leh oo caafimaad wato oo fiber leh oo caloosha kuu socodsiinayo. Wixiina waa macmacaan oo casiriya ka dhiganayso. Pancake-gii hore sokorta badnaayo iyo burka badnaayo waan ka reystay. Bur ma ku daraayo, bur waxaa ii gelaysaa bedelkeeda, bedelkii bur waxaa ii gelayaa qamadiida oo maaragta boorashta. Waxaan kaloo niiga iloobay hal xaboo tufaaxa. Maalin walba waa inaa cuntid, caafimaadkaada ayaa ku jira. Tufaaxa jirka ayuu dhaqaa, wuxuuna nadiifiyaa xididada dhiigga wadaan, insha Allah. Ka faa'iidaysta. Intaa markaan isku soo maaragta isku soo hagaajiyo, waan shiidayaa. Markaan shiido kadibna, insha Allah, waan arkaynaa say noogu soo baxdo pancakegeena, suu noogu soo bixi doonana. Anoo malabna aan ku daran, sokorna aadan adeegsanin, burna aan adeegsanin ayaan pancake saxanka qabsanayo, si qurux badanna ooga soo degayo ayaan tusayaa. Ka faa'iideysi wacan, aad baa inii rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Jazaaka Allah khayr. Intaan isku soo noqonayno, daawasho wacan.
Maasha Allah asxaabay, waan isku soo noqonay. Kadibna saxanka ayaan dabka soo saartay. Saa markay igu kululaatay, alaabtii lama sii maaragtay, qamiirba kuma jiro, wax qamiir la dhahayo kuma jiro, walaa baking powder kuma jiro. Marka wax lala sii raadinayoba ma lahan oo qamiira la dhahaayo. Wax yar oo saliid oliva ayaa wax yar saa ku dhahanaysaa. Saliid alla saliidda haysatid, laakiin ma ku karinaysid wax saliid la dhahaayo. Saxanka siduu kaaga dhin le masaxa marinee, saasaa u masaxee, kadibna waad ku shubee. Qaadada haysta ani qaada yariis ah oo shurbada lagu cabo, marka laba qaada ayaan ka dhiganaya sidii ay iigu balac iigu sameeyo. Maasha Allah, saan buu u qurux badnaaday, midabkiisa midab dahabi buu noqday, dhexda waa ka karay. Markaad cunaysid waxaad ka xuruuftiisa wuxuu waaye heelkii sheega, heelkii aan dhahay, qorfihii waa xuruuftiisa waa ka carfaaya. Mida kale, markaad cunaysidna waxaad dareemeysaa inaad cunaysid tufaax dhanaan macaan yar ayuu leeyahay. Dhanaanka cusbadii waxaa u gelayaa tufaaxa. Maasha Allah tabaarak la, lagama sheekeyni karo. Marka sidaa ayaan u kariyey. Markaan soo dhammaystirana insha Allah waa inay tusi doonaa. Daawasho wacan. Maasha Allah asxaabteyda, markaan soo dhameeyey kadibna saan buu noogu qurux badnaaday. Biirkeeni iyo moos ayaan kor ka soo saaranay. Maasha Allah, casiriyadeeni saxanta miiska ayaan geynaynaa, kadibna waa la cunayaa. Biyaha liintana xag soo dhigo. Maasha Allah, qof walba maaragtay xabadiisa iyo mooskiisa ama biirkiisa iyo liintiisa oo liinbabeenada wuxuu rabo ha ku cuno, laakiin sidaas ayabay noogu dhan tahay casiriyadeeni. Maasha Allah, sidaas baan ku cunnay. Caadi ma ahan, nugeel, jileec, xuruuf iyo fiibar badan aada calooshaada ka helayso, ku socodsiinayso. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waaba ka moofo moofo ayuu noqday. Anigana maaragtay wax burumaan ku darin. Marka waxaan ii rajaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Intaan in kamid ah inaan iskula kulmayna hawadana, waxaa inii leeyahay daawasho wacan iyo caafimaad badan ayaan ii rajaynaya. Jazaaka Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.